Lagu qalo waaye liiga qaatay.
Laba cunugoo mantaanaha, laba gabdhoodoo mantaanaha adi lagugu qale.
Saddex waaye, mataano caadi lagu qalay iyo mid caadi u dhalay.
Saddexdii waa lagaa qaatay?
Haa.
Yaa kaa qaadanaya, adeer?
Shiiqaal.
Shiiqaalba qabiilkaa kaa qaatay mise nin aa qabta ku qabaa kaa qaatay?
Ninkii dhalay, ninka ilmaha u dhalay iga qaatay. Wuxuu yidhi maku siinaa ciddaada ka ciddana waxay dhaheen ha iska soo siinina.
Ninka magaciis?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir ayo?
Cabdinaasir Cumar Maxamed.
Cabdinaasir Cumar Maxamed. Anadkaas ina ninka taqaanaa ku faraxsanaa. Ninka yuu ka yaa Shiiqaal?
Loo bagay.
Xaguu joogaa?
Xamara joogaa.
Telefoon ma ka haysaa?
Haa.
Haye, keen telefoonkiisa.
Raashan.
Oh, one minute. One minute. Laakiin maxaa u ooman tahay? Ma biyihii maxaa u cabi weyse?
Horta maanta dhanaa soomnaa, awlaadeeda ka fikirsanaa, ciddii dhashana maanta lama joogo, waa kasoo tagay.
Haa, maanta waa Soomaaliya soo maaha? Haa, waa kaa muuqataa inaad Soomaaliyeed maanta. 25261.
Caruurna saddexdaas le maa ka haysataa mise ilmo kalaa leedahay?
Furo shan.
Saddexdaas lee ka haystaa.
Furo shan, haye.
Furasho 08.
Haye.
81.
Haye.
76.
Waa lagaa celinaa, waxaas waxba maaha, waa lagaa celinaa. Laakiin ilmaha yaa kuu biilaya haddii oo ilmaha kaaga soo qaado?
Anaa biilanaya, anaa korsanaya, awalba anaa korsanaya.
Intee lacagta ka keenay?
Yaa.
Way iga hor waceen dadkii dhegaysanaya. Ha wacinina si aan kiiska u xalinno. Fadlan idinka ha wacinina, aniga ii dhaafa. Dadka wacayo bilixsaanag si aan hawsha u xalinno, ha wacinina.
Lambarka inaad gabadha luuqa igu soo dirtaaday ahayd, lambarkii hoos ku soo qoreen ayagaa wacaya.
Ha ha ha.
Maya.
That's why.
Maya, haddaan dhaho ha wacinina, ma wacayaan.
May, dad akhyaar waay, hawicin hadduu yiraahdo wacayaan. Saaxiib yaal, wicinta ka daayay, khayr Allah idin siiye.
Maya, Annaga dhan waa wada shaqaynaa mogta.
Gabadha.
Waxaa hoos jooga commentiga qoraya kuwa kulli waa team ana team work, ma fahamti?
Aniga waa idiin soo noqona, waa soo shiday.
Asalaamu calaykum.
Cabdiliibaan, waa ku salaamay.
Salaam Cabdinaasir, asalaamu calaykum Cabdinaasir. Cabdinaasir Daar Cali soo kula hadlayo. Asalaamu calaykum. Ma taqaanaa gabadheeda Caasho ayaan la Cabdiqaadir Daahir? Caasha ila joogta ee walaal way ooyeysaa, maantana way soonneed, waxayna u ooyeysaa ciyaal ay dhashay ood adig ka qaadato, adna aad dhasho aabbuuta inaad ka qaadatay. Arrintaasaan rabnay runteeda inaad noo sheegto iyo waxa ka jiro. Ha, Daahir Cali soo wey. Ee codkaada kor u qaad, codkaaga la maqli maayo.
Gabadhan hadda aad sheegayso, Caaisha laayo.
Haa.
Aniga horta waa qabaa, anigoo qabaa nin kala guursato ma
Adaa qabtidba.
Ma i qabo, beentiis waa.
Anoo qabaa nin kala guursato.
Kow.
Midda kalena waxaa waaye ilmaheeda ayadoo ujeeda ayadaa ka carar.
Ilmaheeda ayadoo u jeeday ka carartay.
Sixir igu
Saddex gabar waaye, laba gabar mataana iyo gabar yar. Ayadoo xataa la dhahayo tayar xataa maarag.
Haa.
Hooyo u baahan tahay sheer, hooyo qaada iyadoo laayo diiday.
Haye.
Marka markii ay carartay gurigeeda ee aatay, Way tashatoo ninay guursatay, ayadoo qabo ee nin guursatay.
Adoo adiga qabay nin guursatay. Haye.
Marka ayadoo wixii halahaas oo dhan samaysay aa haddana aniga sii wanaajinaya.
Haye.
Waayo oolaadaan laga dhexay.
Haye.
Mar walba oolaadeeda way soo wacaysa, waa la hadashiinaya, waa u sugaya, waa u tuuraya.
Haye.
Waa u imaanaysay, waa soo dhaweynaya, sida yaqaana u soo dhaweynaya.
Nin, laakiin codkaagii aan la maqlayn, Cabdinaasir, codkaagii wax ka qaldan yihiin ma aqaano. Codka
Waa earphone igu jiray.
Iska bixi iPhone-ka.
Haye. Hadda waa maqashaa moo?
Hadda okay waay, haa, hadda hadal.
Marka gabadhii ilmaheeda markay soo fiirsanaysa si la yaqaana usoo dhaweynayay, way oolaadaa naga dhexaysay. Weligeena aniga ma xumeen.
Haye.
Ayadoo sida ay tahay oo maxaa la dhahay wanaagii oo naga dhexeeyo ee nin guursatay.
Haye.
Ninka ee guursatana macnaha waa ogtahay shareecada naag la qabada nin ma ku xiranto nin kale.
Waaya.
Marka ilmihiina aniga ila joogaan.
Haye.
Ayadiina maaragtay, ayadiina xataa aniga hadda mid hal mida xataa anigu yaraa hadda.
Haye.
Hooyadeed iyo aabaheed hadda ii keenta ilmaha saddexdaba waa ku wareejiraa.
Okay.
Ha, war la yaqaan maho.
War la yaqaano waay, war fiican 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 baad sheegtay.
Runta sheeg, runta sheeg, abti Daahir, runta sheeg inaa ogaadi inaa isiinaysid waalidkii kusoo waceen ha iska siinin ku dheheen gabadhaas nina la fakatamo in lagu dhaha ma ogtahay?
Midda kale Dairo, shalay ma ahayd daraad ee aniga hooyaday soo wacday.
Haye.
Haa, hooyada dhiiga u marisay, abti Daahir, dhegeyso.
Sog, hadalka hay dhameeya, hay dhameeya, sog sog sog, hadalka hay dhameeya. Haye, soco.
Midda kale saxa, midda kale qof oolaada dhala ayada waaye, qofka ka dhalana aniga waaye.
Haye.
Haddii aad dib maray ka hor ah ayada hooyadeedana wuxuu ah aflagaadeeyo aniga taas macnaha waa qof wax uu qaadan kara maaha.
Haye.
Hooyaday dhashay inay soo wacday u booteysay.
Haye.
Waa ayadoo xataa wanaagga naga dhexeeyo, xataa xumaan aan ku ogeyn. Markii dambe aniga markii aan wacay waan dhahay walaale hooy ayada ma wicin, hooyadeeda wacay. Waxaa dhahay hooyoy ma iqabataa dhaha hooyo waa yeelo haddana suuq sii joogto inay Caaisha ay soo wacday hooyo ay u bootayso ma iqabataa dhaha owlaadda aniga ayaday naga dhexeeyo.
Hooyada ani inaa u footay codaa ka haya, codkana waa soo dira Daar Cali soo wasaaran yahay. Ani inaa caay, inaa ida caay, inaa ani i caayso waa la sheegaa. Waa haya codkeeda haya, ani maamada si fiican iskula hadlay.
Haye, waxay ku leedahay mataqaanaa hooyo codkeediiaan hayaa aniga inay aniga aan caay iyo inay iidii caysay waxaad waa duubay, waxaan ku wada hadalnay waana soo diray tir intaa laga shido.
Soo dir. Midda kalena waxaa waaye qofka owlaadda macnaha dhala ayada waa kan ka dhalan aniga waaye. Aniga isoo wici kartaa xataa ha i caaysa deerto wixii ay rabtaa ayay ii sheegi kartaa inay gudubto oo waa ogtahay waalidka mar hadduu da' noqdo waxaa waaye buuqa iyo stresska ma u fiicno.
Okay, haddee da' tahay micnaha ilma oo dhiig in loo mariyo hooyadeed laga jeedinayo oo laga sixirayo hooyo ilmaha dhahayo inta dhiig iyo madax loo mariyo soka loo mariyo waajib miya, Cabdinaasir?
Sixir.
Waajib miya?
Kasaayo.
Aabbo waa tahay, maxaa ugu celi weysa hooyada oo dembiga galayso oo ilmaha sixir 5 bilood 5 bilood isagooda hamar ma tiri ilmaha hooyada masoo
Way, way, meesha maxkamad waaye, meesha maxkamad waaye, way way, gurigiina maa ku buuqi jirteen, meesha maxkamad waaye.
Aad iyo aad, qof walba waqtigiisaa qaato.
Si ixtiraam loo hadal, meesha maxkamad waaye, respect ku hadal. Haye.
Aad iyo aad. Marka Dairo, aniga eeday taariikh dheer aan soo dhex martay gabadhan.
Haye.
Intaan joognay aniga waxaa deganaa degmada Hodan, ayadana waxay degan tahay Warta Nabadda.
Kow.
Waan isbaranay, xiriiran dhex maray, waa israfaadnay. Marka dambe waxaa go'aan ku gaarnay maadaama labadeena laba qof isjecel haddana macnaha isku baahan aan nahay inaa macnaha jaceylkeena iyo arrinteena aan la cararnay, maadaama dadkii aan macnaha anakaa ka dhalanay arrinteena xoogaa aan xalin karin, inaan fakano Yaman aa u fakano aa go'aan ku gaarnay.
Haye.
Gabadhii waayo macnaha aniga markaas imaanay igu tahay, anaa macnaha naf dhan aa wataa markaas oo beri haddii wax uu gaaro aniga lagula xisaabtamayo.
Haye.
Waxaan rafaad soo marno oo maxaa la dhahay dhib aan soo marno oo Yaman markii aad tagnay ciddii aan soo wacnay, waxaan ku dhahnay Yamanaan joognaa.
Haye.
Waxaana lasoo daba dhigay dad oo qaraabada ayada qaraabadeeda oo Yaman joogto. Gabadhii waa la waday, Kadib ayada qaraabadii la soo hadashay, waxay dhahday wiilka halay keeno. Kadib waa kulanay. Adiga dadkeeda xataa ayada xumeeyey, anigaa dhawr ku dhigto, waayo anigaa soo waday. Kolley waxaan dhib soo marno anigoo dhahay walaal meeshii aan kasoo
Midaan sheegaa, lacagteydan ku waday ninkan, lacagteyda maalkeyga ku waday. Maanta ilmahayga maalkeyga ku koreen, maalkeyga shilin maanta ima siinin. Runta maal isku sheego, Yaman ilaa inta anaa waday, maal aan ilaahay ku waday.
Anaa
Abte, runta ma sheego, runta beenta dhaaf.
Asabaa ku dhaha maalkayga ima siin, kuma dhihin moogta asage adi unbaa qaylinaysa asaga.
Maya, maalan siiyo dhihin, shilin ima siinin. Ilmahaasna anaa korsaday, anaan haystay. Maanta marka laga soo wadaay 5 bilood isugood lama hadlin. Marka maanta soo tama habarta waxay tiri maanta may soo xasuusata hooyaday tiri maanta maan soo xasuusata ilmahaas mana soo maraan. Inta la wacay ciddiis la wacay waxay dhaheen ma ilmahaas mana soo maraan, ilmihiin hays haddaa siisin xabadaa kugu dhufanaa. Waa kaasaa beenaa ka sheegi waaya weydii.
Adiga hadalkaaga dhanaa beenahay.
Allahu akbar.
Okay, hadda conclusion aan rabaa. Marka conclusionka maxkamadda waxay ku qanacday haddii gabadhan ay hooyadeed la timaado iyo aabbaheed, haddii hooyadeed aabbaheed ay la timaado, gabadha la yidhaahdo Caasho ayaa la Cabdiqaadir Daahir oo cayr hooyaba orkacaa, haddii ay la timaado waalidkeed, ilmaha waa ku wareejinay, soo ma?
Midda kale, tan maadaama meesha maxkamad ay tahay, qof walba dhibkiisa oo ka hadlayo. Anigana waxaan ka hadlaya anigoo qabay nin guursatay, macnaha shareecada maxay ka qabtaa?
Ani ma ii qabin be.
Labad ogyahay nin guursatay.
Okay, arrintaas kiiska gooni ah.
Mar hore kala tageen. Ana Hooyada aabbe marka kala tageen way kala ogaayeen.
Haddii ay adoo oo aan markhaati ay u haysan adoo qabto, hadday nin kala guursato waa naag dee.
Adeerkiisaa markhaati ka ah. Adeer Daar Calisow adeerkiisaa markhaati ka ah. Asiga adeerkiisa aabihiis la dhashtaa markhaati ka ah iyo hooyadiis macaan. Haddaba hooyada waa la jifaayo, teleefonkaa u dhiibay.
Ha, marka kiiskaas kiis gooniyan kaaga dhigaa, ma fahamti? Maxkamadda galaa furanaysaa, gooniyan kaaga dhigaa, ma fahamti?
Hadda ana awlaada meeshaan usoo korana, awlaadeeda raba iyo qaado hooyo Soomaaliyeed.
Inaan aniga dhexdhexaad ka noqdo oo hawsha aan macnaha idinku dabagalo, iyada ay la timaado hooyadeed iyo aabbaheed, haddii ay kaa codsadaan ciyaalka inaa ku wareejiso.
Way dhamaatay.
Aye, ma ku qanacsan tahay Caasho ayaan la Cabdiqaadir Daahir?
Haa, waa ku qanacsana. Ana awoweya keensanaya hooyada dhalay.
Cabdinaasir Cumar Maxamed wuxuu diyaar u yahay inuu kiis furto, inuu
Maya, hooyo hooyadeed iyo aabaheeda ii keenay, awowma ii keenayso.
Maya, hooyada aabaheeda laga rabaa. Kiis dacwadeed inuu furto ayuu diyaar u yahay oo ku saabsan weli inuu ku qabo oo nin kale ku dul guursatay. Arrintaas ogow.
Ani mii qabo.
Kiisuu furnaya, ogow, haddaba ogow, adaa maxkamad timid.
Waa keenaa, diyaar waay.
Daahir oo hal maraa soo dhex galo.
Haye.
Horta gabadhan maxaa la yidhahdaa, dadkan waa dad hadda cara i badan ay ku dhex jirto. Ilmaha haddii lagu wareejiyo xitaa wiilkan iyo gabadhan, waxaa muhiim ah inay wada shaqeeyaan. Ilmaha aabbahoodna waa u baahan yihiin, hooyadoodna waa u baahan yihiin. So marka ilmaha yaan hub laysku adeegsado oo labadiina aad isku karbaashtaan yuusan noqonin. Ilmaha mustaqbal bay u baahan yihiin, waa madaxdii berrito waaye, waa dadkii wax qaban lahaa berri dalka iyo dadka.
Anaa ku kormeera, taas ma samayn karaan, anaa ku kormeera labadooda.
Ha. Marka ilmaha ilmaha yaan hub laga dhiganin.
Markay ku wareejinayaan, waxaan u ballaminayaa oobiga CID da waa la qorayaa in ilmaha lagu wareejiyey, xaqa uu leeyahay, waxoo dhan aan warqad ku samaynaa maxkamadeed, nidaam iyo sharciga kala joogaysiin.
Aabbahana inuu mar kasta heli karo haddii lagugu wareejiyo, wada shaqayn idinka. Midda guurka ahna waxaa weeye waa arrin kaleeto.
Hooyadaa waa inaad la timaaday aabbaha, ogow.
Ha.
Hooyada aabbaha Haddaysan kula socon.
Diyaar waa keena.
Gabadha sababta weydii hooyadii aabaha iyo awowga u doorta, Daahir, wax dhegeyso.
Maya, Awowga ma dooran karto, ma dooran karto awow.
Maya, hooyada waa Hooyada waa iga diidaani ciddana.
Fahansanahay.
Hooyada xitir ma u doonayo, adigaa isla dhasheen, isla doonta.
Ha, hadda laakiin waxaan kaa raba waa ifahamta.
Gabagabada waxay noqonaysaa in hooyo iyo aabbe ay ii keento.
Ha.
Anna markaas hal arkin inay diidahay. Marka hooyadeed aabaheeda ii keenay, sharcigaana macnaha markaas waa tagana gabadhan ilmaheeda ku wareeji, waan u ogon lahay ayadooba horta ii keento. Markaas aniga war xataa ma gelinayo.
Haye, ma halkaasoo hadal si fiican maaha.
Haa, diyaar waay.
War ma gelinayo haddii
Bes wey, faataxada noo akhriya marka, faataxada noo akhriya, faataxa. Bismi illaahi raxmaan.
Kalena macnaha waa ii furaymo macna.
Waa ku furaa gal dacwadka, waa ku furaa, waa soo fariisanaya, adna waa soo fariisanaya.
Laakiin wiilkan sug bale, intaan faatixada akhrinin, wiilkan muxuu ka faa'iidayaa gabadha haddeertan hadday nin kula guursatay oo adigaba aad kala tagteen?
Walaalo, toos u fur, waxaa tirahdaa hortaada u socodhe.
Maya, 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 saas ma Yaasin, diinta Islaamka saas maaha. Naagta hadduu soo qabo ay nin kala guursatay, sinay ku dhacday, waa la xukumaa.
Laakiin maxaa lagu xukumi? Annaga maxaan ku xukumi karnaa inta?
Waa la xukumaa, culumaan keenina, waa la xukumaa hadday ku caddaato.
Yaasiin, Yaasiinow.
Anaga naag la qabay nin kala guursato, laakiin sida hadda iga muuqato gabar wadaad.
Daahir, cadeen ma u haystaa inaa macnaha ayada hadda nin kale ay qabo may dhihaysaa?
Asaga soo dacwadda muxuu ku furanaa?
Ani maanta kitaaba akhrisanayo ku dhaaf. Ana haddaa maanta nin haddaa maanta ku guurguursada asoo i qabo, ana hooyaday aabe asoo raali ka ah, adeerkiisa wuxuu yidhi ninkaas xabsiga ku jira, cabtooy weynaado waaye. Anaana madaxeedana mar horaa la siiyey, iska bax. Ima siinin meher, ima siinin, waxna kuma qabsanin, daraalaa iskaaga daayay awlaadeeda isiyaa tacbaan waay maanta cunugteeda xanaga meesha waa bilaysaa.
Aniga ilaa Ilaa hadda aniga gabadhan wax hadal xun maa ka sheegay?
Ma fahante?
Maya, idinkaama sheegi karto.
Maya, waxaa aflagaado.
Daahiro, midaa kuu sheegaa.
Waa qaldantaa qofta, waa
Meesha adeerkiisa waxaa yidhi aa yidhi anaabti.
Waxbaa meesha Daahiro, meeshaan waxaan aniga
Meeshaan gurigiina maaha, moogtaa, dhegeyso. Meeshaan gurigaas ku qabteen maaha oo ku caytamayseen. Meeshaan meel maxkamada, shacab baa dhegeysanaya.
Abtigiisa iri.
Hebel waa shamuuta, joojiya.
Adeerkiisa wuxuu yidhi aan dhahaani.
Fiiriya, meeshaan nidaam iyo protocol aa lagu joogaa, ma jirto. Adiga kiiska waa laalaynaa, ogow haddaa mar damba caytanto. Ha ha.
Maadaama guddoomiyihii maxkamadda hataa aniga gadaashaada maka hadlaya muslimno.
Waya.
Hadalka saa u go'aamso waay, maadaama adiga garsoorihi aa tahay, nin weynna aa tahay oo macnaha maanta macnaha ilaah weyne mas-uul eh, aniga gadaashaada maka hadlaya, hadal xunne ma ka sheegaya gabadhaas. Gabadhaas waxaan ahayn ma ka sheegay, waxay tahay wanaag waa sheegaa.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Hay, faatixada noo akhriya.
Amiin.
Daahiro, faatixada intaada gelin hal mar. Niyow, gabadha wiilka waa jecel yahay, kow dheh.